Kiisa maxay tahay? Ilaa hadda boos muxuu ugu jiraa?
Waa su-aashaada ku weydiinaya.
Ah, way isweydiinayaan dadka, waxay isleeyihiin muxuu Liibaan micnaha YouTube-kiisa boos ugu jiraa oo channelada kale uga soo muuqdaa? Horta waxaa jirta, horta Soomaalida ku garaadlayaal waayo. Ugu yaraan 8 sano ama 9 sano aa YouTube micnaha aan ku jiraa. Fikrado badan waa soo dhiibay, fikrado badan waa soo dhiibay, aniga waxyaabo badan waa soo samaystay. Marka hal fikradaan ku dhegay oo ii soo baxda maanta dalkan inuu u baahan yahay, anigana aan u baahanahay, bulshada Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin, anigana magaceygii iyo sumcaddeedana kor ay u qaadaysa. Fikraddaas waa ku dhegay. Rag waaweyn oo dowladda ah oo isla fadhiisanay waa la dhahay, "Liyow, aada ugu soo baxay fikradda, maasha Allah, waana kula qaadanay, diyaaraan kuu nahay insha Allah." Waxaana rajeynaa bilahan soo dhow inta Muqdisho aad joogo fikraddaas waa ku dheganahay. Ma aqaan dabiicadda waxay tahay meesha aan ku dhegaa, waan iga gooyaa dabiicaddaas aan leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa micnaha inta aan soo bandhigi lahaa.